Labadaa waan ka hadli doonaa oo dagaalka waan sharrixi doonaa. Taa marka aan ka gudbo, waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo oo Ilaahay garansiiyo beesha anugu aan ka dhashay. Mar walba waan la hadlahayaa ee Kumade. Mar walba inaan wax idiin sheego, inaan idin dhiirigeliyo iyo beesha Daarood labadaa midna ka daali mahayo. Inta aana intaa gelin, hal arrin baan ku sii horraynayaa. Soomaali wax la yidhahda ma jiro. Ninka aaminsan ama uu hanqaltaagahaya ama dawlad Soomaaliyeed wax la yidhaahdaa in ay jirto aaminsano, khaasatan reerka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil ama D5, haddaad aaminsan tihiin wax dawlad Soomaaliyeed la yidhaahdo ma jirto. 3.5 idinka marka laga reebo oo Soomaaliyeed dawladu ma socdaan. Waxay u socdaan dagaal qabiil, waxayna u socdaan Daarood qabiil la yidhahda inay ka xoroobaan. Ilaan hadalku meeshuu yahay in loogu tagaa loo baahan yahay. Inay ka xoroobaan bay u socdaan. Laba isma keenaysa Daaroodow ama D5 oo laba isma keenayso. Hawga karantiyo hillaacyada bari iskuma heshida midan ku hagaag. Soomaalidu waxay dhahdaa nin gabadhaada, nin naagtaada doonaya gabadheeda aan ku siiyo laguma karo. Nin adiga kaa xoroobahayo oo aaminsan adiga inuu kaa xoroobo oo cadow aan adiga ahayn aan lahayn iyo adiga oo raadinaya qaran Soomaaliyeed isku meel ma gelaysaan. Gaaladu maxay dhahdaa? Every action reaction. Tallaabada la qaadahayo ee qofku kugu qaado, gaal iyo Islaam baa oggol inaad qaaddo. Diinta Islaamku way ka hadashay qofku hadduu dulmi kula soo aado tallaabada aad ka qaadayso. Aayadaa ku soo degay. Hadduu ilkaa rido waa la sheegay. Gacan hadduu ku jaro waa la sheegay. Hadduu ku dilo si aad u dileed waa la sheegay. Haddana Ilaahay intaa muxuu ku daray? Ina Allaha maca saabiriina. Kuwa samra ayaan macooda nahay oo ka sii fiican qofkas. Qof intuu ku dilo maanta haddaad dhan Ilaahay baan ku raaciyey, waxba umaada dhaafin. Nafna waad badbaadisay oo dad iyo dhiig kalena waad badbaadisay. Taasaa Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha maca saabiriina. Waxaan rabaa inta aana hawshan tada gelin dagaalkan iyo waxa uu salka ku haya inaad ogaataan. Dagaaladii socday ee Soomaaliya ee dawladdii Maxamed Siyaad Barre lagula dagaalamayay, Daaroodna ay dagaalkaa lahaayeen, iyagoo madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre Alla u naxariistee uu ahaa nin Daarood ah. Markii Xamar la soo galay waxaa loo rogay Daaroodka ha la saaro. Waana tan maanta taagan. Dad innaga inaga xoroobahayaynu innaguna daacad baynu ahaynoo dulmi baa ka jira dawladda Siyaad Barre lahayn. Laakiin waxaan qirahayaa shakhsi walba oo damiirle oo Soomaali ahna uu qiri doonaa, ama kuwa inaga xoroobahaya ha noqdeen ama kuwa Daaradaba ha noqdo, ina Siyaad Barre shakhsi la mid ah Soomaaliya oo waddaniyad heerka uu ka taagnaa, Alla u naxariistee, heerka uu ka taagnaa iyo dadnimada uu ninkaasu lahaa iyo fikirkiisa iyo meesha uu higsanayey ma laga heli doono Soomaaliya. Dib inuu ka dhalan doono mooye, wakhtigan hadda kuwa jooga ee siyaasiyiinta sheeganaya wada gafuurka budada leh ma ku jiro. Marka waxaa la yidhi Daaroodka ha la xoreeyo oo ha laga xoroobo Daaroodka. Farta khaldan ee Soomaaliya ay akhriday maxay ahayd? Nafta adiga taa been haddaad u sheegto. Dagaalkii sokeeye marka uu dhacay ee dawladdii Soomaaliya ee ina matashay ay dhacday, nin walba reerkiisii iyo gurigiisii buu aaday. Ma jiraan nin Soomaaliya oo dhulkiisii la qabsaday oo qabiil kala qabsaday? Maya. Nimanka aan tolka nahay ee Soomaaliyeed ee Hawiye, anugu Hawiye cudura ma qabo, laakiin hadalka uu jira waa in la sheego. Waxay been u sheegeen oo naftooda u sheegeen magaaladii iyagu ay degganaayeen ee caanaha ay keenahayeen ee degaankeeda lahaayeen. Dee sistamkiina bari hadduu joogay, nin walba magaaladu caanaheeda keenahaya buu ka yugaaday. Iyaguna waxay dhaheen Daarood baannu jabinnay, Daarood baan ka adkaannay. Waxaynu dhagaysannay oo markhaati madoonto ahaa siyaasiyiintii Hawiye oo leh sistem marka uu dhaco ninkii sistamka riday ee dagaalka ku guulaystay baa sharciga dejiya. Sanbaloolsho oole baynu maqallay. Kii laga guulaystana sharcigaa lagu dul dejiyaa, kuwii aan ka guulaysanay baa sharciga dejinaya isagoo markaa Daarood ujeeda. Siyaasiyiinta Hawiye waxaan idin weydiinayaa oo magaalada Oday adeeri ah yaa 77 magaalo gobol Qoraxay ka mid oo Tayi la yidhaahday jabadii intay soo waceen ciidankuu diyaariya saaka Qabdaarre inay qabtaan iyo gobolka Qoraxay uu ugu talagalay. Yaa waxay dhaheen intay soo waceen bay dhaheen taarkii Cismaan Gaab, Allahu naxariista adeerkay. Waxay dhaheen waxaan haysanaa Tayin, Tayin baan haysanaa buu qaadan waayey. Nimankii u lahaa waxay qabsanayaan Qabdaarray qabanayaan Marqin oo taliska Itoobiya ugu weyn ee Hararge meesha laga xukumaa yay qabanayaan. Nimankii u lahaa Tayin baan nahay oo tuulo ceel ah yay dhaheen. Marka arrintii buu qaadan waayey. Ma haysaan buu yidhi xajiyu yidhi. Hawiyow, haddaad guulaysateen Xamarood idinku lahaydeen oo caanaha keenayseen baa la idinka tegey. Sistamka markuu dhacayna nin walba magaaladiisii buu aaday. Kii Kismaayo u dhashay Kismaayo aaday, Gada kii u dhashay Gadu aaday, ninka u dhashay Baaya Bakool Baaya Bakool buu aaday, Puntland ninka u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Dooriland kii uu dhashay, nin walba meeshiisii buu aaday. Taa haddaad guul u taqaano guulo badan baad helaysaan haddii Alla idmo oy taasu guul idiin tahay. Waannu guulaysannay, dad baannu jabinnay. Daarooda xabadda ma ridaan. Fule malabsiga bartay iyo geesi walba saa noqday way isku miyirdiinaan, soo ma ahayn? Nin walba waxa uu raadiyey qof walaalkiia ka raadiyey inuu helo mustaqbalka waa laga yaabaa. Waxaad u aadaamin tahay iyo saxaafadda aad adugu inaad wax ku noqoto aad isku dayday iyo adugu waxaa tahay ama reerkiinu yahayna waa kala duwanta. Xaqiiqada markaynu ku hadalno, Daarood iyo Hawiye ma dagaalamin. Hadday dagaalameen dhul baa la kala qabsan lahaa, hadday qolob guulaysateena dhul baa la kala qabsan lahaa. Gaalkacyaad mar gasheen, waynu isla ogeyn, 800 oo Hawiyaha ku dhimatay, waana laga saaray saacadihiiba Caydiid markuu galay. Kadibna heshiis baa lagu galay, meesha la iska soo gaadhay. Magaalada Kismaayo oo nin walba uu sheeganayo oo Soomaali wada degan tahay, laakiin dad uu u badan yahay oo hogaamiye kooxeedyada ay ku dagaalameen way jirtay, laakiin ma nin magaaladiisi la qabsaday baa jira maanta? Maya. Taa ka dhula nin laga qabsaday oo Soomaaliya ma jiro. Caqligu hadduu intaas uu macno kuu samayn waayo, marka wax macno kuu samaynaya ma jiro. Dadka beenta naftooda u sheegay waanu guulaysanay iyo reebel baa jabinay iyo Daarood baa jabinay lahow, xaqiiqdu way iskeenaysaa. Runna run bay noqonaysaa, beenna beenay lagu waabay noqonaysaa. Okay, arrintaa markii laga gudbay waxaa la yidhi oo dadkii noocaa ay dhaheen annagu inaan Soomaaliya xukunno iyo in lagu kala tagno wax ka dhexeeya ma jiro. Haween wuxuu aaminsan yahay Soomaali in lagu kala tago ama isagu uu xukumo. Dee rag ma laga helaa taa? Maya, lagama helo taa, dee lagama helo. Daaro dawladnimo rabitaanku heerka u gaadhsiiyey 18-ka gobol 9 iyaga oo ka mid ah wax alla waxa Soomaali joogo Dir iyo Daaroodba wax loo qaybsan jiray. Bay waxay oggolaadeen 3 4.5 oo intii Dirka ahaan jirtay oo 3.5 bay oggolaadeen oo la yidhi war kolley dawladda hadday timaada degaan ba wax lagu qaybsanay, aynu aayar bal system un ha la helo. Taasuna maxay dhaxal siisay? Minority inay Soomaaliya ka noqdaan. Anugu fikirka wakhtigaa haddaan joogi lahaa oo anugu aan goobjoog noqon lahaa, waxaan dhihi lahaa lagu kala tago, nin walba reerkoodii ha aado, nin walba dhulka uu leeyahay ha u tashado. Dee Daaroo dawladu noqon karaa. Puntland iyo ilaa iyo Sanaag iyo Khaatumo iyo Ogaadeen iyo wuu isayaa Daarood. Halkaa laga soo bilaabana ilaa Kenya wuu isayaa. Inta dekadooda Soomaaliya ugu muhiimsanna isagaa leh. Dawlad isagaaba noqon karaba oo dhisan kara dawlad. Uma baahnaynba, necessary ma ahayn magaalada Muqdisho dekadda xunta ku taalla ee laysku nasiibsanaya inay sugaan oo dawladda Soomaaliyeed ka raadiyaan necessary-ba ma ahayn. Dawladnimada Soomaaliya iyo dan u tahay waa su'aal loo baahanya in laga jawaabo. Hawiye number one, Iidoorna ku dar lambar 2. Daarood danu ma aha. You know why? Saaka haddii la kala tago waa la kala dhaqaaqay la yidhaahdo, wax yar oo laga maqnaa Muqdisho weynu soogeyn 13 hogaamiye kooxeed baa nin walba meel ootay oo isku wada nasiibsanaya oo dadka laynhayay oo iyagii islaynayeen oo haweenka la miisaamayay oo gabdhaha la kufsanayay oo ninba nin dilahayay. Saaka haddii laga tagana sidii unbay noqonaysaa. System ay isku maamulaan ma laha, odayaal ay isku maamulaan ma laha, caqli ay isku maamulaanna ma laha. Oo hadalka runtiisa markaan meeshu yaa ugu tagno. Laakiin Daarood odayaal buu leeyahay, system buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay, dawladni buu leeyahay. Siduu u dhaqan lahaa, sidii waddadii dawladda loo dhaqan lahaa, dabeennaba jiro hooyadiina ma hadhiya, isagana ma hadhsado. Macnuhu waa intaa. Taas maxay dhaxal siisay? Dawladnimadii la raadinayey in la yidhaahdo Jubbaland Siyaasaddeeda ninka gacanta ku haya yaa siyaasadda Soomaaliya jaangoynhaye. Xasan Sheekh haddaan ahay, heer kasta waan u galahayaa anoo nin Abgaalo Xamar iyo ilaa Hiiraan inta udhaxaysa reerkanagu dego oo minority Soomaaliya ka ah. Ina Cusable kula yidhaahdo aan u malayn inuuna weligiiba Xamar geesu dhaafee, wuxuu leeyahay Jareer weynaa ka badan Daarood, waxaa ka badan Raxweyn, Isaaq baa ka badan, Sheekhaal baa ka badan, Digaag baa ka badan, Dabagaab baa ka badan. Waxaad garanaysaa digirta uu cunahayo weligii inuuna meel u dhaafin, inuuna waxbaba akhriya dunubnu kala ogeyn. Soomaaliduna waxay dhahdaan nindhaan dhul marin dhaaya ma leh. Taasu maxay dhaxal siisay? Dulqaadkii iyo dowladnimo Soomaaliyeed ha la helay in dhulkii Daarood la hawaysto oo saaka ogaadeen oo dowladda waaweyn inuu la dhilgareeyo mooye, weligiiba qof Soomaaliya in wax la yeelo oo uuna ka tacsi qaadana mooye, aan Soomaaliba u aalagolaalo mooyaane inuu la dagaalamo. Iyo wuxuu yidhi dhul baan ka qabsan hayaa. Xasan Sheekhow, wiilasha bacda watay ee aad meesha keentay aad ku soo daadisay, ninku dameer sida loo raro hadduu yaqaano dameer buu yaqaanaa, geel sida loo dhaqdaa haddii uu yaqaanana geel buu yaqaanaa, dagaal sida loo abaabulo hadduu yaqaanana dagaal buu yaqaanaa. 1400 oo wiil oo meel xeeba oo ergo'ana lagu daadiyey ragga aad u geysay ma taqaanaa? Historigooda ma haysaa? Maya. 34 sano raggii dagaalamahayay oo xabad waxaanayn baan aqoonin weeye. Taariikhda in history dib ugu laabta. Haddii ay jirto kuumado ama Absame dagaal intay qabiil galeen ma galaan dagaalka. Dadka Soomaalida dagaalkooda way ka warwareegaan, waa dad xishooda, waa dad dhaqan leh. Laakiin dagaal intay galeen guul lagaga gaadhay ninkii soo sheegay sharad baan siinaya, ma lahayo. Wiilka Abgaal ee jooga ee Xamar aan dhaafin ee bac ka sii koofiyadda aan wata ee yidhi Jubbaland baa qabsanaya, Ogaadeen baa qabsanaya, Axmed Madoobe baan ka qabsanaya. 14 xabadood baa Axmed Madoobe jirkiisa ku taalla, xabadan baana ka soo hartay heerka. Ya isaga wiilashu watana waa wada nooca. 30 sano ninaan dagaal ku jira kuma jira ciidankaa Jubbaland ee meesha maraya. Waa nin awowgii dagaal ku dhintay oo aabbihii ku dhintay oo sida wax loo togtay iyo sida wax loo dilay iyo sida wax laysii celiyay waxaan aynan aqoonin. Taariikh baa qormaysa. Dagaalkan wuxuu ka soo bilowday Jabuuti, shalayna waan idiin sheegay. Jabuuti buu ka soo bilowday ina Geelle iyo Muuse Biixi iyo Urur Samaale sheeka ay isu sheegeen oo la yidhi minority aan Daarood ka dhignu ahaa. Sanaag iyo Khaatumo qorshuu wuxuu ahaa dagaalkaa ka bilowday Waqooyi Galbeed in lagu daro, kuwaasa wax la moodayay doorka. Laakiin xabadda markii la ridaba waxba baallahayga yaacay inay yihiin ma ayna aaminsanayne, been bay isu sheegeen. Waana ta dhacday Dhulbaanta inuu kastuunti ka siibo Urur Samaal oo dhan intuu isu yimaado aabbahay maarta ay ka dhacdo. Taasu fashilkii ugu weynaa iyo hankii lalahaa balayn ee wuxuu ahaa Sanaag iyo Sool, Dhulbahantaa qaawiye. Balayn biigu wuxuu ahaa Jubbaland. Sool iyo Sanaag haddii daaqadda la soo xidhay, albaabkii la soo xidhay, 1500 oo gaadhi oo tiknikaana ay furteen Dhulbahante, awooddii Daaroodna ay kortay oo sii kortayba. Waxaa la yidhi bal Jubbaland aynu isku dayno. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe inuu xukunka ka tagiyo anigu inaan ka tago kama dhaxaysu yidhi baa la yidhi beesha caalamka shalay. Oo adigu yaa tahay? Huyo ah soo ninkii Abgaalay dameerka futada inta laga xidha bacda yuuna laamiga Muqdisho yuuna xaarkiis ku daadana la dhihi jiri ma tiid. Xasanow, ma nin kalaa tahay? Yaa tahay adugu? Huyo ah dee wakhtiga hore taariikhda haddaan wax laga bedelin, aabbihii ninku dagaalami jiray waa loo qoorsan jiray, gabadhiisaa la guursan jiray. Ninka geesii wiila uu dhalay, gabadha uu dhalay wiil geesi ay dhali jirtay, saasaa laysu waxayn jiray. Yaa tahay soo ninkii Abgaal ma tiid ee maxooga ee Muqdisho weligii dhaafin ee sisinta ku quraacan jiray? Yaa tahay adugu marka aad leedahay nin Ogaadeen dhulkiisaan qabsanaya iyo Absame iyo Kumada iyo Daarood? Kayskaasuna waxaan u malaynayaa wuu soo afjarmay shalay. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan aan galo dagaalkaan idin kala yahay. 25-kii Ogost waxba baallahayga yaacay baa ka dhacday. Waynu isla ogeyn taariikhda xoga aha aana helahayo. Arrintii ka dhacday Khaatumo ee waxbaa baallahayga yaac mid ka daran baa ka dhacday, laakiin waa la diidey. Waxaa la diidey oo Axmed Madoobe uu diiday in la duubo. Annagu dad dhaqan waxaanu shalay waxaa la lahaa Xasan maxkamad baa la keenaya, dagaal ha bilaabina. Annaga siyaasadda caalamku iyo qolo inay annaga noo aragto hogaamiyo kooxeedii iyo iyagoo satellite haysto oo aan ogahay inay dagaalkan ogyihiin cidda bilaawday. Haddana ma rabna annagu wiil maskiin oo Soomaali ah, ilmo yar oo Soomaali oo la soo khalday oo nin kursi ku raadsanayo bac ka sii ah.
Wax macno oo ay samaynaysa ma jirto. Isgaadhsiintii baa la jaray, lama duubi karin. Maxaad u soo duubi weydeen baadna leedihiin, miidiyaad la taagantihiin. Waxaadna leedihiin maxaa loo soo duubi waayey? Tii ka daran baa ka dhacday. Waxaannu haynaa rag waalan oo calalada dhigtay oon xabadu ku dhicin oo xaggeen joogaana Kismaayo markii la geeyey baannu haynaa. Yaa kuwaa wuxuu leeyahay Axmed annagoo daaroodaa soo qabanayna. Iska hadlo inay gashay. Waxaa tahay gaasdhagoole. Qabiil haddii la yidhaahdo oo adigoo daarooda waa soo qaban aad leedahay ama qabiil kale aad sheeganaysana, waa nin ogaadeena weligiiba lama celin, aabbihiina lama celin, awowgiina lama celin. Haddaad Soomaalida kaloo isqarinaysa tahayna waxbaa baallahaaga yaacay. Shalayna wixii ka dhacay waynu ogeyn. Maantana maxaa dhacay? Dagaalku sidooda u dhacay aan idiin sheego. Labada ciidan horta shalay sida aad ogeydeen waa la isku soo dhowaaday. Qolada Jubbaland way soo dhowaatay. Labada ciidan way soo 3 kilomitir bay isu jireen. Qoladanu cabsidii intay seexan waayeenba waxaa la yidhi waddada miinaan ku soo aasno. Gaadhi baa miinooyin lagu la qaaday kuwaasoo aasa la yidhi, kuwiibu ku qarxay. Labada ciidan ee labada waardiyana waaba isu muuqdeenba. Xabadda horta saasay ku bilaabatay, laakiin qorshuhu dagaalku Jubbaland waaba usii qorshaysnaaba. Xabaddii markay bilaabatayna qoladii meesha ay xabaddu ka qaraxday ay yaafooda gelisay. Kaarta la isku ogaabaya waxaa la yidhi dib u baxa si uu ciidanku dib ugu soo baxo. Ciidankii dhabarjabinta loogu talagalayna xagga xeebtu maray oo waxaa la rabay ciidankan markuu ka soo durka in la daba maro. Wayna dhacday. Taasaa dhacday. 2 saac ka badan horta dagaalku maba soconinba. Mar dambeba intay istirtirsiyeen garoonka intay geesu ursadeen xabada rideen. Laakiin dagaalku 2 saacba ragga dagaalka yaqaana xabaddu sideedaba maba dhaafto wakhti yarba. 2 saac dagaalku ma soconin. Nimankaan dhan xabar laga keenay waanu dagaalamaynaa lahaa. Gorgor baa nahay iyo harmacd baa nahay iyo digaaggaan cunnaadahay. 2 saac ma soconin dagaalku. 1400 oo nin oo 2 saacadood lagu soo afjaray weligaa taariikhda ma aragtay? Ma aragtay adugu? Kuwo badan oo reerkanaga ah oo gaas dhagoolayaala jira. Idinlana yaabi maayo oo dadkan adduunka jooga isku caqli hadduu dadka Ilaahay siin lahaa waxba ma xumaadeen. Garashadiinni baad hadasheen. Dagaalku wuu bilowday, 2 saacadood baa lagu soo afjaray. Ciidan 300 markii dagaalku saa u bilowdayba 80 iyo dhowr nin ciidan ah oo reer Jubbaland ahaa oo ciidankii markii hore soo dhoweeyey dowladda ahaa ee ninkii sargaalka ah ee lacagta la siiyey uu watay Farax, ciidankaasoo xagga Jubbaland bay iyo soo mareen xabaddii markay qaraxdayba, because ma ayna rabin ragga meesha joogana way ogaayeen dagaalka inayna ku guulaysanayninna way ogaayeen. 300 ciidana waxaan u malaynayaa Twitterka inaad daawateen. Annaguma baana duumina Kenya soo doobtay. Gacmaha iyagoo taagahay iyo kuwii gacmaha kabaha ku watay ee Gooja Cadde baa la isku soo agsawirayoo Kenya waxay tihi boqolaal ciidanka Soomaaliya oo qoryihii ka soo cararay yaa isu soo kaana dhiibay. Twitterka laanta la dagaalanka argagixisada ee Kenya soo dhigtay Twitterkeeda. Ciidan 250 ciidanka horta meesha 1400 iyo inta ka badan baa lagu qiyaasahayay, qiyaasta la haystay ee Jubbaland ay haysatay. Ciidanka dhowr boqol waxay gashay Kenya. Xaggan kadana 250 baa gees intay u baxday, waanu isdifaacaynaan tiro waxoogaa isyar walwaalay. Axmed Madoobe baa la laaday. Axmed Madoobe wuxuu yidhaha weerarina oo wiilal Soomaaliyeed iyaga kolley soo dhiibi wey oo ma iyo gaajaabalayne magaaladii haddaad joogtaan ceelkiina joogtaan xabada ku rideen. Wayna soo dhiibeen. One single person, hal shakhsi oo ciyaalkii Soomaaliyeed ee la soo khalday ee yaryarka ahaa ee meesha la keenay, hal shakhsi oo maanta bannaanka jooga dowladda Soomaaliya ka socda oo bannaanka jooga ama duurka ku maqan ma jiro. Qolada Kenyana Jubbaland soo wareejiyay dheheen. Annagayna magan galayna noo kaadiye, idin kaadin mayna, annagana soo weerara soo gudbiyaa la yidhi. Horta wixii meesha uu ku soo ururinaya isla waalahaye anigii Axmed Madoobe midkana unbaa meesha jaagi Soomaaliya wada xukumi mayno. Adigu yaa tahay marka? Adaa tegahaya brother. Abii ninku geesi ahaa awowgiina geesi ahaa baa meeshan xukumaya. Anaa runta kuu sheegahaye. Marka aad leedahay Axmed Madoobe 14 sano uu joogay abgaalay aad la soo fadhiisanaysaan ee siyaasi Hawiye oo aad meesha la soo fadhiisanaysaan, maanigoo nin ogaadeen aad adigu intaan joogayo Jubbaland aniga ii yeedhinaysaa? Yaa tahay adigu marka? Yaa tahay? 100 sano uu joogaya anaa u jarayba. Maxaad ka beddeli kartaa adigu? Yaa tahay adigu?
Horta arrinta Jubbaland halkaasay maraysaa. Keeskaas wuu soo afjarmay. Xabad dambe oo inaga soo dhacaysa iyo ciidan dambe oo waa la keenay iyo diyaarad dambe, xitaa diyaarada daroonay ku duqeeyeen ciidanka oo ay diyaaraddii markii dambe ka carareen oo qoladaanii qabsatay. Horta arrinta Jubbaland halkaasay maraysaa. Keeskaas waa soo afjarmay. Kun iyo dhowrkii boqol ee ciidanka ee meesha la geeyey Haramacad iyo wixida la hayey 2 saacadood buu dagaalkoodii qaatay. Ninka noocaa ee ciidanka noocaa ee ragga noocaa uu la dhashay, yaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi, Allah u naxariista adeerkay, beelwey ninkii aan ka dhalan baahi baa dili. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahaygii absamayntu naga dhigay, Ogaadeen naga dhigay, Daarood naga dhigay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, nagana dheliyey raggaan aragnay, ragga uu la dagaalamaya wiilasheenka ee tababar.